Marka hore waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo ambassadorka. Su-aasheeda intaan gelin, waxaan jeclahay qaanta in aan iska wareejiyo. Dumarka Soomaaliyeed ayaa waxaa ii soo fareen fariin ah markii aan dhahay waxaan u tagayaa caawa Ambassador Geele oo musharax madaxweyne ah. Waxay yidhahdeen, "Fadlan naga gaarsii fariintan." Mudane, gabdhaha Soomaaliyeed waxay soo weydiiyeen burburkii Soomaaliya waxa ugu horeeya ay ku dhacayeen caruurta iyo haweenka. Gudaha iyo dibadda ayaga unbaa number one dhibaatada ku dhacaysay. Waxay aada iigu soo xuseen u dambeeyey bishii lasoo dhaafay ay aada uga xumaadeen laba gabdhood oo midna la yidhaahdo Ayaan Bedel Cilmi oo qurbaha inta ka tagtay maalgashi u tagtay, shaqo abuur samaysay, in shaatiga dowladda looga oysiiyey. Maamo kaloo iyadana single mother caruur ku haysatay Denmark ee ugu talagashay inay caruurteeda ku dhaqan celiso Soomaaliya, inta laga faramaroojiyey shaatiga dowladda looga oysiiyey mar labaad. Fariinta iisoo dhiibaan waxay tahay, haddii Ambassador Geelle ku guuleysto, hanaga ballan qaado in hooyo dambe aysan ooyin isagoo dowladdiisa shaqaynayso. Bal horta taasi waa iga mid la iisoo dhiibay. Midda aniga ah waxay tahay, laf dhuuxle iyo laba dhagax in laisku keeno inta badan waa adag tahay. Taariikhdaada ka sheekeyn uma baahna. Pictureka caalamka markaan joogno, Soomaaliya dal burburay, argagixiso, qax, dhac, magacyo badan. Gudaha waddanka markaan joognana dastuurku waa qabyo waana ku meel gaar. Anuu labadaas waa isku keeni waayo. Waxaan rabaa haddii aad awooddo inaad bal isu kay waafajiso. Su-aashayda tooskaa markii aan u gudbaa waxay tahay, marka Ambassador Geele, aad baan shakhsiyan kugu soo dhaweynayaa, taariikhdaadan aad uga warqabaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay role model. Ma haysano madaxweyne wuxuu sheegaya afkiisa iyo dhagihiisa ismaqlaan. Anagu up to now ma haysano. Mudane madaxweyne, haddii musharaxnimadaada tahay Lowyacadde iyo Raaskambooni mid madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed noqonaya, aniga mahada waxaan diyaar u ahay si voluntarily inaan campaignkaada kaaga shaqeyno. Laakiin markii kursiga aad tagta, haddii sida aan aragnay Nabad iyo Nolol iyo magacyo kale jaabka dambe lagala soo baxo, annagana aad bannaankana dhigi doontaan, hadde raalli naga aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Cali Qawaar. Su-aasha aan ku weydiinayo Professor musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle, Yaasiin Cali Qawaar. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Professor musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle, waa amnigii ku saabsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxaan aragnay in Shabaab iyo dowladdii ay isku milmeen. Waxaan dhegeysanayn Ilka Casin la dhahayo maalin hore oo barnaamijyo badan ka soo saaray. Fanaaniintii gashay Al-Shabaabka oo galay, wuxuu galay ganacsigii ayuu dhex galay, wuxuu galay sirdoonkii qaranka ayuu galay. Marka maxaa kaaga qorshaysan? Sidee se u kala saari rabtaa Shabaabkii iyo ciidamadii kuwii ahaa oo saxda ahaa? Sidee u kala saari rabtaa? Su-aasheeda waa intaas.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiwahaab. Su-aashaan toos u gelayaa. Su-aasheedu waa laba su-aal. Midda koowaad horta, wixii aan Maxamed Siyaad Barre anigu waqtigaas ma aqliyeysan, waxna kama xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa Cabdilaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasin iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajoaan xasuustaa. From Cabdulaahi Yuusuf waxaan dhisayna waxa la dhaho shaksi, institution ma dhisayn. Tusaale yaraan kusoo siinayaa. Cabdulaahi Yuusuf markuu madaxtooyadu fadhiyey, Sheekh Shariif waxaa u muuqda dhibaatooyinka Soomaaliya oo dhan. Yaa ayuha nabiyu jaahid lkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim ma'waahum jahannam, waa ku dul qaaday. Sheekh Shariif Cabdulaahi Yuusuf oo kala cadaystay, asigaa fadhiistay. Haddana asiga markuu fadhiistay, Xasan Sheekh waxaa u muuqday dhibaatooyinka oo Soomaaliya ka jira o dhanaa u muuqday, sida hadda oo ambasadorka ay u muuqato dhibaatada. Sheekh Shariif uu ka kacsaday, weli wax isbedela ma laha, waa taagan yihiin weli. Waxaa la yidhi anagoo ilmihii qaati laga taagnaa aabbihii imaada, haddana Farmaajo yimid. Ilaa iyo hadda anaga waxaa dhisayno anaa waxaa waaye shaksi. Marka waxaan annaga aan su-aashan qabaa waxay tahay, ambasadore, annaga haddaa xilka ku guuleysto iyo haddaad ku guuleysto wax macnaa ay noo samaynaysa ma laha. Haddaadan macnaha haddaad ka guuleysato aadan humaag noo sameyn, Humaag waxaa ula jeedaa Nelson Mandela madaxweynuu noqday, dadka South Africaanka madaxweynuu noqday wax macna uguma sameyso, laakiin humaagu u sameeyey macnaha waxaa waaye inuu ahaa aabbihii Rainbow Nation ee dadka dabagaleen. Annaga ilaa hadda from Caadacadda xataa legacygiisii waa diidana. Wax humaag ah ama dad aan dabagalno ma laha. Waxaa waaye shaksigaa imaanayo, shaksigaasaa ugu wanaagsan. Wixii ka dambeeya habaar waan is habaarnaa. Waxaa dhahnaa shaksigan hadda jooga ninka ugu fiican waa nin ka fiican weligeed Soomaaliya sooma marayo. Sidoo kale annaga waxaan rajaynaynaa qofka dambe oo imaanaya inuu saas oo kale gaarsiiyo. Marka ambassador, adiga guuleyso ama guuldareyso, that's your personal interest, laakiin annaga waxaa kaa rabnaa inaad humaag noo abuurto, aan humaaggaas dabagalno. Number two, su-aasha labaad aa qabaa waxa ay tahay, qof walbaba horta wuxuu wax dhihi karaa markuu uu madasha uu fadhiyo. Inta badan waxaa dhacda ragga xilalka hore wasiire usoo qabta ama xildhibaan ha usoo noqdo ama guddoomiye degma ha usoo noqdo, inta badan waxay qaladaadka noo sheegaan markay bannaanka imaadaan. Tusaale, family-ka marka la wada fadhiyo oo aabbaha u horeeyo oo curudka uu ku xigo oo gabdhihii ku xigaan, haddii wax aabbuhu qaldamo, curudkaa laga rabaa inuu dhaho, "Aabba, waa qaldan tahay." Maahane markii cunuga la deersho oo bannaanka usoo baxo inuu dhaho, "Aabba, waa qaldanta." Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sidoo kale haddii lacal ay dhacdo in position aad wax ku dhigi karta ay joogto, adoo weli titlekaas haysto, inaad mikrofoonka soo qaadato, wixii qaldan noo sheegtid insha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed fariintooda aadaa ugu mahadsan tahay soo gudbinteeda. Anigu waxaan ballan qaadi karaa awood kasta oo dastuurka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya oo goshaha oo qof Soomaaliya lagu difaaci karo in lagu difaaco, waana waajib saaran madaxweynahana. Waxaa laga rabaa inuu difaaco xuquuqda iyo xorriyaadka dadka ay leeyihiin oo dastuurka ku cad. Haddii kale khiyaano waxay noqonaysaa dadkii iyo dastuurkii oo lagu tuntay kaliya. Dadkeena markay haajireen ay jinsiyadaha qaateen, jinsiyadaha ay qaateen iyo waxay abuurayaan sharciyad iyo maaragtay arrimo culculus oo kale abuurayaan, oo qofka haddee dal haddaa intaa tagtid sharci ka qaadatid, xuquuqaa heshay, baasbooraa heshay, wax fiicanaa heshay, laakiin dhanka kale waajibaadu ku saara. Waa khayr maxdi ah adduunyada ma jira faa'iido ka soo heshay. Marka haweenka kaliya maahayna in qof kastoo Soomaaliya oo dhibaata ay soo gaarayso dowladdu waa inay ku hagoogato, madaxweynuhuna dadkaas uu astaan u yahay. Marka waa ballan qaadaa si waafaqsan sharciga iyo dastuurka. Waxaa tidhi dastuurka oo kumeel gaarka ah oo aan dhammaystirnayn. Hor dastuurku wax weyn oo qaaliya waaye. Dastuurkeena wuxuu qaal ku yahay, wuxuu matalaa wixii annaga aan aaminsanen diinta Islaamka, wax khilaafsan macnaha inaan sharci khilaafsan inaan lasoo saari karin, wax aad u weyn waaye. Haddana dastuurku wuxuu calaamad u yahay dalka isla jirkiisa. Wuxuu ka hadlaa hanaanka dowladdu ay yeelanaysa, xiriirka dowladaha ka dhexeeya, dowladda hay'adaheeda ka dhexeeyo, xorriyaadka, xuquuqda asaasiga ah, waxyaabahaasoo idil oo caddaynaa, hanaanka suldada loo qaybsanayo oo awoodaha madaxweynaha awoodda la siina, ra'iisul wasaaraha midda la siinaa, baarlamaanka midka la siinaa, garsoorka midka la siinaa, maamul goboleedka midka la siinaa, meesha ay ku cad yihiin waaye. Sidaas darteed waxaa la rabaa marka la qoray si halna laguma bedbedeli karo, oo waxaa laga yaabaa haddii oo sidii qaanuunka laga dhigo maalinba madaxweyne yimaado inuu shan qodob ka bedelo, shanna uu ku daro. Wax afti u baahan oo la adkeeyo oo maaragtay ayu waayo dastuurka. Dastuurkaas marka waxaa la rabaa waayeelo Soomaaliyeedoo waxgarad ah waxa ay isla meel dhigeen inuu ku salaysan yahay oo aan la rogrogi karin, oo maanta iyo berrito iyo sanadkan iyo 10-ka sano iyo 20-ka sano, 30-ka sano, 50-ka sano aan loogu talagelin, kasii bacdi loogu talagalo, oo ay odayaashaasi markaas joogaan ay damaanad qaadaan hanaanka ubadkooda iyo ubadka ay sii dhalaan iyo adduun sii furan sida ay ku wada joogi lahaayeen, ay wax ku wadaagi lahaayeen. Dastuurkaas marka dalku maadaama uusan nabad ahayn, uusan amnigiisu wanaagsanayn, uusan isku furnayn, hanaan federaalo marka hore aanay garanayn ay qaateen, wuxuu u baahan yahay tashi badan iyo waqti badan iyo awoodo badan iyo maalgelin badan. Horta waxa mu'aqad ka dhigo oo dib u dhigaya taas waay in la adkeeyo, meelmarintiisuna way wanaagsan tahay, haddii kale waa la qalqalluuci lahaa. Yaasiin wuxuu weydiiyey isku milmidda hay-adaha dowladda iyo Shabaabka. Shabaabku waa niman ka soo horjeedo hannaanka dowladnimada Soomaaliya, waa niman aan Soomaaliya aanay deeqin oo dunida inay uga sii gudbaan rabaan, waa niman dadka Soomaalida aan u wada haysa inay diinta Islaamka haysaan ee dalkaasi dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafay dilayey, dadkay dilayaan gaalnimo u dilayay.
Dadkii dukana masaajidka hadday ku dilaan gaali masaajidka ku dileen, hadday meel kale ku dilaan maxaan ahaa, waxay saasay aaminsanaayeen. Sidaas daraaddeed cadow in la iska qabto, dadkaaga laga qabto u baahan waaye. Wixii aan qancin oon qarannimada ku qancin in la iska qabtay u baahan yihiin. Dabcan waxay ka shaqeeyaan inay heedaha dhex galaan, inay heedaha nabadgelyada dhex galaan, inay heedaha maxaan ku idhahdaa madaniga dhex galaan. Sidee loo kala soocaa? Rabitaan in la kala soocaa markii uu yimaado oo madax u heelan ay timaado waa la kala sooci karaa. Hadday iyagu Soomaali yihiin ee Soomaali say ugu soo dhuudhuuntaan ay yaqaaniin, annaguna waa yeelo Soomaaliyeedaan nahay. Wiilasha midka wax ku dheelka ah iyo midka wax toosiyaha ah aabbuhu waa kala yaqaanaa. Madaxda qaranka waxaa la rabaa inay kala yaqaaniin midka qaranka duminayo iyo midka qaranka dhisaayo. Dowladuhu aalaa waxay ku mashquulaan, gaar ahaan dowladda hadda joogto, waxaa iskaga qasmay midka cadowga ahaa ee 14-ka Oktoobar ridayay iyo midka maamul loo doortay amba wasiirka ah amba siyaasiga ah amba madaxweynaha kursigiisa inuu dhaxlo rabo iyo midka inuu dalka gubo rabo ayaa iska dhex galay. Labadaas Daahir Maxamuud Geelle waa u kala soocan yihiin. Cabdulwahaab maayno, Cabdulwahaab wuxuu yidhi wax la kala dhaxlaa la rabaa. Qofku maruu yimaadaa qofkaasi wax nooma dhiso, laakiin qofka hore kursiga ka kacsadaa. Laakiin waxaan rabnaa waxa role model noqdo oo dalka iyo dadka Soomaaliya sidii Mandela dalkan marka laga sheekeynayo oo kale uu noqdo. Horta ummadda isku wada faca way dhib badan tahay, laakiin weli waxaan aaminsanahay eedda inta badan inaanay ummaddu lahayn ee mas'uuliyiintu ay leeyihiin. Mas'uuliyiintaasaa waxaa laga rabaa inay qofka dareensiiyaan ficlan wixii ay sheegeen inay run ka ahaayeen. Arrin aad u fog oo shimbir caanihiisana ma ahan qofka Soomaaliga inuu ku aamino. Aniga hadda dhallinyaraa u badan tihiin, wasaaradda waca ninkaas soo ahay dhah, safaaraddina waca ninkaas soo ahay dhah, meel fagaaraha ku wicina, laakiin si kale ula xiriira. Haddii taas aad ka dheehan weysaan, Facebook iyo social media igala dirira. Haddii markaa la hadashaan oo gooni gooni ah u waraysataan, wasaaraddii aan ka soo shaqeeyey iyo safaaraddii aan ka soo shaqeeyey waxa aan idiin sheegaa run kama ahayn, haddii ay idin yidhaahdaan xalaal bay idin tahay, waxaa rabtiin oo kalaa samayn kartiin oo Daahir Maxamuud Geelle uusan xukun ku tegayn. Arrinka la yaab kale waxa uu yahay qofku markuu meesha joogo inuu wixii la rabay sheego, markuu ka tagay kabacdi aysan noqon. Cabdiwahaab saasaan u qaata.
Macnaha intaa kursiga fadhisid wax ma noo sheegaysa, waxaad leedahay wax walba beel waa, laakiin markii bax lagu dhaho macnaha waxaa waaye cunug aabihiis ka caroodo kale wuxuu dhaho markaas saas waay odaygu waa qaldanaa xaashi waa, laakiin markuu wixii uu joogo wixii waa.
Aad iyo aad uu u fiican yahay warkaas. Waxyaabaha aan rabay inaad rumaysatiin dadka siyaasiyiinta kale inaan kaga gedisanahay ka mid tahay. Waxaan ku talinaa 11 bilaan wasiirka warfaafinta ahaa, fiidiyoyadii la duubay YouTube-kay ku jiraan in la daawadaan ku talinaa. Waxa aan maanta sheegayo waxna waxay ahayn wax fiidiyoyadaas iyo ku duuban oo isqaadashada inaan la kala adkaanaynin, wallaahi la kala adkaanaynin baan iri. Arrimahaasoo idilaan ka sheekay jiray, beel dhaxaan wax ku wadi jiray, maamul goboleedyadan iyo nidaamkan hadda yaan saas loola dhaqmin aan leeyahay. Raadiya Muqdisho wasaaradda warfaafinta hoosteeda shir jira isku qabtay aan duhur ka sheegay inaan la kala adkaanayno, habkan qalmaroojiska aysan soconayna, wallaahon la kala adkaanayna, isqaadashaan la siman hotel. Waxaan ka iri maxaan ku yidhaahdaa Doorbin aan ka iri anigoo wasiir ah. Inta kaloo caawa aan idiin sheegaan golaha wasiirada fadhiga anigoo fadhiyaan ka iri wasiirada wici kartiin iyo wasiir ku-xigeenada, wasiirka dowlayaasha. Marka Daahir Maxamuud Geelo golaha wasiirada ka tirsan iyo Daahir Maxamuud Geelo murashax madaxweynaha iyo asagoo safiira hal qof waaye. Hadalkana waa soo dheehan kartiin. Waa mahadsantii.
Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan ka wada salaamo. Midda kale oo aan rabo waxa ay tahay madaxweynaha mustaqbalka waxaa u baahan tahay ugu yaraan dhowr iyo toban milyan oo Soomaali ah in loo taliyo. Marka su-aasheeda koowaad waxa ay tahay, maxaa baleen oo ku degsan markii aad madaxweyne aad noqoto? Midda labaad waxaa rabaa faragelinta shisheeye inaad ka qaadan karto go'aan adag si ay kula shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Musharax, waxaan leenahay asheekh addictor, inta waa isku leeyahay sheekh in laga rabo lama rabin. Daahir Maxamuud Geele. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo musharax madaxweyne. Waddankaani waa burburay. Intuu burburin ka hor nin leeyahay Maxamed Siyaad Barre baa xukumi jiray. Waa lagu yaacay iyadoo wax qorshaha jirin, qorshe la'aan bay ku yaaceen nimankii. Kulley nin walba waxbuu tabanayey, wax qorshe u deganaa wixii soo yaacayna ma jirin. Markii la cayriya waxaa noo yimid niman ayax baa degay, soo degay meesha suu ka baxay. Marka nin gabyaa wuxuu yidhi: "Allow yaa noo digay markaan duqa ku yaacaynay." Maxamed kiyaa la tabeba markii wixii yimid la arkay bahalladii ka dambeeyey, ayaxii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre carradii degan. Doctore, dhul lagu sii xaaqay oo qodax la'aana inaad marayso ma umalaynayo. Arjuu min Allaahi inaad ku guulaysato adiga horta, una kaa dhigan ninkii ka samad bixin lahaa Soomaali dhibka maanta haysta. Dhibka haysta waxay tahay dadkii waxay waayeen, waxay noqdeen biduuni dariiq, wada la'aan. Hadda hadduu qofku yidhi wada la'aan baan soconayaana, inuu madaxa meel la dhacayo way kuu muuqataa. Marka madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qorshe ma kuu degsan yahay ka bedelan ayaxii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey wixii aan kala kulanay? Qorshe ma kuu degsan yahay ah in laga maarmo gacanuhaadiska caalamka? Ilaa nin walba qofku wax siiyaa asagaa xukumaya. Islaanta odoga biil wuxuu ku xukumo waa biilka, odoga islaanta wuxuu ku xukumo waa biilka. Hadduusan biil siin, islaantu geysa yeelanaysa ay kula tirsato odoga habeenkii ilaa 50-50 bay yihiin, way sameyihiin soma. Laakiin markuu asagu awooddii uu haysto, Ilaahayba wuxuu ku sheegay arrijaala qawaamiuna cala nisaa, waxay ahayd inuu odagu maamul gacantiisa ku hayo. Haddii aad waxba islaan tari weyso, adii ayadoo aad seeb noqotaan guri dhexdiisii, dee laba oday baa ka tihiin xaafadda, habeenba nin baa hawsha qabsanaya, ma garata? Marka qorshe madaxweyne ma kuu degsan yahay ah in laga maarmo gacan uhaadiska caalamka?
Asalaamu calaykum dhammaan guddiga waan salaamaya, ugu horeeya ambasadorka, injineerka sidoo kaleeto iyo marti sharafta la fadhido, ganacsatadana guud ahaan ayadana waan salaamaya. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Musharaxa waxaa lagu sheegay inuu diiniyan u dhisan yahay. Waxaa noogu horeysay Sheekh Shariif, asna diiniyan waa dhisan yahay, lahi aan ku fashilanay. Ma farqu bayna Shariif wa Geele meeshay taagan tahay? Second, musharax walbo oo Soomaaliya imaado, midaan ka hormarina horta madaxweynuhu maasiya ku dhalatay musharaxnimada mise ragaa dhaar title wanaagsan haysataa ee aan ku riixno, aan ku gadno. Waxaa saddex iyo ah Soomaaliya musharax walbo oo imaado iskama imaado, dowladaha wado. Marka Soomaaliyana waxaa ku dagaalamayo Qatar iyo Turkiya gooni ah, Imaaraad iyo Sacuudi. Marka ambasadorkana special waxaa lagu xantaa Sacuudi. Marka waxaa rabaa wadanka wado oo bushgareyna gadaal ka taagan, because Soomaaliya doorashada waxay kusoo aroortay dhaqaale. Marka waa soo koobay, thanks.
Maxamed imaali ajmaciin. Mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaad aadaa idinku mahad celinaa. Su-aalahana nin warbaahin ka shaqey jiray, wasiir warfaafin aan ahay, waxay muujinayaan mowduuca inuu xayawi ka yahay oo dadka ay dhab ka tahay oo arrinka uu maaragtay aada muhim ugu yahay. Marka waa soo dhoweynaa su-aalihii la weydiiyey iyo commentisyada dhanna waa soo dhoweynaa oo xaqiiqo ah, waayo wax idinka aad leedihiin aan aniga rabaa. Sidaas daraaddeed waxaa idinka leedihiin inaad mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ciyaalkiina qofka waa isu soo taagaya yidhi inaad weydiisaan ood wax ku ogaataan amba aad wax u sheegtaan waa mudan tihiin. Intaas waxaa kasii gedisan shanta qaaradood ee adduunka dad Soomaaliyeed ah naga fiirsanayo, dadkaas su-aalahay qabeen iyo aragtiyada ay qabeen idinka hadda halkan ku matalo, anigana jawaaba layga rabaa iyo maxaan ku idhahdaa jawaabo qanciya dadkaas. Cali wuxuu yidhi ballanqaadku waa badan yahay, laakiin haddii 50% aan noo meel mari lahayd cajaa'ib ay lahaa lahayd. Niyo marka dambe inaan yareeyo iyo marka dambe inaan sii kala dhimo iskuma kay qabato. Kuwa hore waxay iga gedisaan, marka hore wax badan sheegi jireen. Nin waxaa jiray Carto inta uga qayb galay doorashooyinka, Allah u naxariiste, ceel qodaa loo baxshay. Wuxuu ballan qaaday 120 ceeloo biyo ah iyo 100 ceeloo shidaal ah iyo 8 milyan oo dalka u shaqo timaado iyo NFD inuu keenayo, wadahadal ku keenayo, iyo Soomaali Galbeed inuu wadahadal ku keenayo, iyo inuu damaanad qaada dalka inaanay dagaal dambe ka dhicin, iyo in ilmaha dhan in waxbarasho loo dirayo. Marka waxaa loo bixiyey ceel qode. Marka ninkaas oo kale 50%, 10% haddaba meel marid is okay, laakiin nin marka horeba aan wax badan sheegin wixii haddana 50 percentage ka keen haddii la yidhaahdo waa isku yaraysay. 50-ga inaan ka badiyo intaan sheego wada meel mariyo iyo inaan marka hore badiyan yareeyo, labadaasay mid noqon lahayd. Marka intaan sheegay inaan ka run sheegaan rabaa. AMISOM dayac Soomaaliyeed ay AMISOM ku timid kuna joogta. Dadkayga aniga inaan ismaslaxanno oon heshiino oon iskaashanno Dadkayga markaan leeyahay waxaa waye dadka siyaasadda ila leh, dadka dowladda ila leh, inaan intaan iskaashanno oon maaragtay isgarab qabanno aan ka kaaftoonno ayaa nala siman. AMISOM joogitaankeeda waa inaan adduunyada culays ku nahay ee calaamad u tahay oo nala saacidayo. Dayacnaan Soomaaliyeed ay ku yimaadeen kuna joogaan, taakulaynay u yimaadeen iyo codsi dowlad Soomaaliyeed ka yimid, ku dheganaasho dowlad Soomaaliyeed ay ku dhegantay ku joogaan. Laakiin haddaayay sheikh markuu ila hadlaayay, nin odaya wuxuu yidhi musaalaxada in laga raadiyo, adig mu aha, musaalaxada in laga raadiyo dadka Soomaaliyeed ee ka dhow in dibadda laga raadiyo. Aniga walaalahayga dowladoonka oo siyaasadda leh waa la heshiinaa, kuwana gaadayana waa iska dhicinaynaa. Markaasaan waxaan heli karnaa inaan ka kaaftoonno ciidamada ajnabiga ah ee dunidana culayska ku ah, annagana dowlad li'ida ama dowladnimadeena dabaca ku ah. Faragelinta dibadda, faragelinta dibadda say ku timaadaa? Waxay ku timaadaa dad aan heshiis ahayn ay u timaadaa, dowlad aan heshiis lagu ahayn ay ku timaadaa. Dadka Soomaalida ee siyaasadda ku jira waan la heshiinaa, kii aan la heshii waayana dadka Soomaaliyeed oo u jeedo ayaan soo bandhigaynaa inuu dowladda ka qaldan yahay. Laakiin hadda ka horna waa sheeg, haddana waa sheega, hay-adaha nabadgelyada in siyaasiyiinta laga adeejiyo ma qabo. Dowladdu dadka waxla leh inay gaadana ma qabo. Gaadmadan joojinaa, faragelinta waa iga yaraanaysaa. Walaalkay wuxuu yidhi garsoorka haddii aan wax laga qaban waxba hagaagayaan. Bihi qaamati samaawaat walarduun, dhulka iyo cirka cadaaladay ku taagan yihiin. Cadaaladayna waa dhutinaysaa, waa dheelinaysaa, waxay u baahan tahay dheelitiray u baahan tahay, dad ahaan in loo dheelitiro, hay-ad ahaan in loo dheelitiro, shuruuc ahaan in loo dheelitiro. Cabdiraxmaan Cali Dhiblaawe, walaalkay aadaa u mahadsan tahay. Imaatinkaagana aad iyo aadaan adiga iyo rag kaleba u tixgelinaa. Kitaabka Ilaahay wax lagu xukumaa tiri. Horta kitaabka Ilaahay intaana idil waxay isku xukumaan waay kitaabka Ilaahay. Annagana hadda diinta Islaamka barashadeeda iyo ku dhaqankeeda waa waxaan saan ugu soo cirownay oo hadda kabacdi meelaan ku leexana maba joognaba. Laakiin Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay oo naga raaliya annagana aan adduunyada ka gudubno. Bis kaliya fahamka oo ku dhaqanka diinta Islaamka iyo alxukmu bikitaab illaah ayaa wuxuu u baahan yahay dadka muslimiinta ay ku kala gedisan yihiin. Inaan halkaan fadhino oon isdhegaysanayno oon danahayna ka hadlayno waa kitaabka Ilaahay oon ku dhaqmayno. Inaan maqribka soo dukannay oo aan ceshihii soo dukannayna waa kitaabka Ilaahay aan ku dhaqmayno. Inaanan been isu sheegno, run isu sheegno, waa kitaabka Ilaahay aan ku dhaqmayno. Inaan kasib xalaala aan ku shaqaysanaysin oo dukaanka aan ka shaqaysanaysay waa ku dhaqanka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaan dowlad noqonno dadkeena qaxa iyo rafaadka ay ka baxaan waa kitaabka Ilaahay oo lagu dhaqmaa. Ma garat? Waxayna ku salaysnaanaysaa istidaacada, fattaqu llaha ma stadactum. Dastuurkeenana in diinta lagu dhaqmo amra. Wax kasta oo diinta Islaamka khilaafsan waa waxba kama jiraan. Khaalid, Soomaaliya hala, Soomaaliya hala waa wax aad loogu baahan yahay, waana wax in laga shaqeeyo mudan. Odayaashii midnimada keenayna waan soo arkay, waxa hadda la isku diidan yahana waa ka warqabaa. Midnimo aan qasab ahaynaa Soomaaliya mudan oo waayeelle ay ka arrinsadaan oo wax la isla ogaado oo wixii dhaca la iskaga garaabo oo la iska maslaxo oo Soomaalinimada lama kala xigo. Dadka hadda gees waxaa naga jira Somaliland. Somalilandnina ma diidin, Soomaalinimada ma diidin, laakiin Soomaaliya ay wax ka tabatay. Wixii laga tabtoo laga garaabo oo la maslaxo oo odayo waaweyn ay ka hadlaan iyo wadahadal aan TV-yada iyo aan ahayn in la iskaga tanaagoodo iyo dadka wadayo ay aaminsan yihiin dad daacad inay noqdaan. Meeshaasaa Soomaalida middaa ka imaan kartaa. Waddooyinka loo maray Cigaalna waa ii sheegay. Cabdiraxmaan Guulwadana hadda uu calaamad saxa ka bixiyeyo wixii uu Cigaal ka digay ku dhawaaqo, yidhi Somaliland dagaaladii lagu qaaday waa looga saxnaa. Meeshaas meel u dhexayso oo tii Cigaal cuskan oo tii Cabdiraxmaan ka fog ayaa dalka midnimadiisa ku imaan kartaa. Madaxweynaha oo waayeel qarana arrinkaas inuu ka shaqeeyo mudan yahay.
Soomaali diid ma ahan, Soomaaliya wax ka tabteen in la saxaana loo baahan yahay, waana la raadin karaa. Dalmar wuxuu yidhi qorshahaaga muxuu yahay? Qorshaha hadda waa ballaaran yahayo, waxna dhaqaalahay ku saabsanaanayaan, wax siyaasadday ku saabsanaanayaan, waxay ku saabsan amnigay ku saabsanaanayaan. Iyadoo qoral, iyadoo aragtiyana waa idin sheegay, iyadoo qorshe ahna dadka Soomaalida waqtiga markii la gaar la wadaagi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Faragelinta horaan uga soo hadalnay. Cabdiwahaab wuxuu yidhi qorshihii oo ha lagu yaaco ma ahayno, Maxamed Siyaad Barre lagu yaaca, gabayga Abshir Macalina waa tiriyey. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre aan idhaahday. Wuxuu yidhi jabhadihiina ayaxaa bedelay. Marka jabhadihii wax ka gedisanoo halka midka jooga ha iga tago ah, wax ka gedisan ma haysaa? Midka jooga cadow lama ihi, si xalaala in lagu doortayaan oga, xil muddaysan inuu hayaan oga, inuu xilkaa muddaysan dhammaystaan rabaa. Marka uu ka degana waa madaxweyne xilka kasii dhammaanaye, xurmo iyo xushmad iyo darajayn inuu lahaadaan rabaa. Laakiin xafiiska sida uu u dhaqay in laga bedelo mudan yahay si dastuurka waafaqsan, waa taa aan ka shaqaynayo. Khidada qorshaha oo looga kaaftoomi karo dibadda. Soomaaliya waqti bay qaadan doontaa inay maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabaha ay u baahan taho idil iyada gacanaheeda ay kusoo dhacsato oo dhaqaalaheeda ay isku filnaato, laakiin jidkii baa la bilaabi karaa laguna dhaqaaqi karaa. Marka annaga dhanna wax inaan ka shaqeyna loo baahan yahay waaye. Idima lihi xafiiska madaxtooyada haddii aan tago wax kasta oo dibadda nooga imaan jira, amba kaalmo amni ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqotay, waa ka kaaftoonayo, wax noo imaanaya male. Taas haddii aan idiin sheego runtii idiima sheegin. Sidaas daraaddeed 50% lama meel maran, 5% xataa ma meel maraysa runta haddii laydin sheego. Laakiin waxaa waaye maalin ciidamada waa ka kaaftoomi karnaa. Wiilal Soomaaliyeed oo qorshaha tababarka, mabda'a, caqiidada loo saxay ayaa buuxin kara furimaha ammaanka laga rabo. Taas iyadana halkaas aan kaga baxo. Cabdifataax wuxuu yidhi kursigan waa la kala kacsanayay, laakiin wuxuu yidhi Sheekh Shariif nin ahludiin oo adiga nin ahludiin ha tahay, maxaa ku kala gedisnaanaysa? Madaxweyne aan la soo shaqeeyo ahaa, waqtigiisii soo shaqeeyey, waqtigiisi wixii la gudboonaabuu sameeyey, qiimeynta xilligaas oo ahaana dadka Soomaalida iskale. Laakiin aniga 2011-ka wixii ku habboonaa idinla imaana, 21-ka, 2021-ka wixii ku habboonaay ayaan idinla imaanaa. 2009-ka iyo 2012-ka wixii dhacay qiimeynteeda Soomaali baa iska leh. Madaxweynahaasna markaas uu mas-uul ahaa, anigana markay ila simantaha waa 21-ka markii la gaaro wixii aan idiin sheegaana meel marin doona haddii Ilaah yidhaahdo, idinka iyo dad kale Soomaalida ah. Dadka adiga maa iska maaga murashaxnimada mase dad iyo dowladaha ku riixa? War qaali waayo soo maa, su-aal aad u muhiim ah waaye. Marar badanaa dadku yidhaahdeen iyow meesha aad, laakiin markaan anigaa maagay, saaxiibkay iyo anigana waa arrin aan ka baaraadegnoon isla meel dhignay. Fursadaa jirta keliya kama aanan duuline. Waxyaabo badan oo dadka hadda joogo ama dadka ordaya ma qaban karaan ama sida aad rabteen uma qaban karaan aan isleenahan wadnaa. Ilaahayna waa noo guulaynaa insha Allah. Warka qaaliga ah oon kusoo gabagabaynayno oo aad iyo aad iyo aadka u qaaliga ah waxaa waaye, dadki imaan jiray dowladaa wadan jiray adiga yaa ku wato, soo saas maa? Soomaalidu way xiisaynayaan Daahiroo Sacuudiga ku waday dheheen, saas maahayno? Horta Sacuudi Carabiya aniga waxaan tegey anigoo ardayhaan tegey, cumraan u tegey, anoo soo qalin jabiyena waa tegey oo masarka naqaashay, xaj baan u tegey, anoo warqadihii aqoonsiga wato safiirnimo u magacaabanna waan tegey. 3 sanaan ka shaqaynaya safiir anigoo ah. Soomaaliya danaheedan Sacuudiga ku matalaya, danaha Sacuudiga Soomaaliya kuma mataleen, safiir kale lahaayeen. Danaha Daahir Maxamuud Geelena Sacuudiga kuma mataleen. Markaan kulan ka qayb gala calanka Soomaaliya lay hordhigaya, warqadda oo madaxweynuhu uu saxiixo oo loo diro madaxda kale oo safiirka la siiyo waxaa ku qoran wax kasta oo uu yidhaahdo anuu igu matalaha ku qoran, madaxweynuhu ku qoran. Bimacnaa wax kasta oo aan idhaahdo wax dowladda Soomaaliya u dan ah kaliyaan ku hadlaya. Ma la garto warkaas?
Baabuurkayga calan baa surnaa, baabuurta kale waa uu ka gedisnaa. Calankaas macnihiisu wuxuu ahaa waa qof u taagan danta dalka, calankaas iska leh. Taas macnaheedu waxa ay tahay dowladahana dowladaha xiriir la yeesho, shakhsiyaadku lama yeeshaan. Sidaas daraaddeed aniga dadka Soomaalida ayaan ka rabaa taageerada iyo taakulaynta. Cod Soomaaliyeed baa lagu tagaa kursiga, cod dowlado kale laguma tago. Taageero iyo cod Soomaaliyaan ka rabaa aniga, taageero iyo cod Soomaali baan ka rabaa. Dowladuhu waa mahadsan yihiin, dowladahayna dowladdaynay taageeraan, dowlad kastoo dowladnimada nagu taageersan way mahadsan tahay. Qofka shakhsiga dowladda xiriir lama yeelan karin, qofka shakhsiga muwaadiniintiisa xiriir la yeelan karaa, iyagaana xukunka gey karo una diidi karo bacda fadilaahi. Waa mahadsantihiin.